Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Chinesku waxay leeyihiin tababarkii annaga iyo Masar aan samaynay 7000 oo kilomitir aan soo jarnay. Kow, Maraykanka maraakiibtiisa oona arkin aan soo kormarnay, jawigii Israa'iil aan galnay. Bal waxyaalo badan ay ka hadlayaane waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Erdogan oo laabtay diyaaradda korkeeda ka goodinaya, asagoo dhahaya Israa'iil macquul ma ahan wax ay ku socoto. Dhinaca kale Maraykankan asagan cagsigiisu aaday, wuxuu leeyahay Xamaas waxay ku socoto caadi maahan. Almuhim, waan isdul taagan labada dhinac waxay leeyihiin iyo wax la isku hayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dabcan dhinaca iyo duqeyn Lubnaan haddana maanta lagu sameeyey, Israa'iiliintii oo balogareynaya gargaar, waan ka hadlaynaa. Laakiin akhbaartan weyn aan ku bilowna. Horta ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ka laabtay ama uu amray baarlamaanka Israa'iil iyo saaxiibadiisa inay ka laabtaan qorshihii ahaa inay ku darsadaan Daanta Galbeed. Wuxuu leeyahay saaxiibadeeda waxaan weydiistay in aynan hore usii wadin heshiiskii ahaa ama go-aankii ahaa in Daanta Galbeed aan ku darsano. Wuxuu leeyahay arrintaasi ilaa iyo amar dambe sidiisa lagu hakiyo. Ogow, waa Netanyahu oo xagjir ah, dowladdiisa oo xagjir ah, oo isku raacay in Daanta Galbeed ay dhul Israa'iil ay tahay, Yudaya muxuu ahaa, Judean Samaria sidaasay dhahaan, ayaa wuxuu leeyahay maya, waan joojin arrintii. Waxaa loo badanaya marka inay arrimahan keeneen arrintaa. Marka dabcan ay baarlamaanka Israa'iil ay sameeyeen, Knessetka, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ku darso Jared Kushner, wiilka sodoga uu yahay Trump, inta way ka hadleen, weliba way ka dhidhiyeen, si aan caadiyan uga hadleen. Shalay ama xalay dheh, Trumpan hadalkaasoo ka yidhi oo ah Israa'iil hadday arrintaa ku dhaqaaqdo waxay weyn doontaa shaki la'aan taageeradeenna, macquulla ma ahan arrintaasi in macnaha la yeelo. Sidaa darteeda Daanta Galbeed ka seexda, ma noqon doonto meel Israa'iil ay qaadato, maxaa yeele jadwalkeena arrintaa kuma jirto, mana ahan arrin haddaan u soconno. Bal dhinaca kale marka la fiiriyo, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka hadalkooda wuxuu aadanaaba yani ay ku dhaheen yacnihi waxay arrintaasi khalkhal gelinaysaa, nacam, heshiiska hadda la gaaray ee xabad joojinta ah. Marka si aynan taa u dhicin wax lasoo qaadi kara malaha. Almuhim, markiiba Netanyahu ka jawaabay isagoo dhahaya arrintii xoogaa waan hakinay. Marka arrin weyn ahayd, laakiin dibay u gurteen sida muuqata. Dhinaca kale waxaa la arkayaa mudaharaadayaashan oo jidadka ka xiraaya gawaaridaasi xumuulka wada ama gargaarka oo dabcan dhinaca Gaza ku socda. Arrintan ma ahan markii ugu horeysay, markii 10aad ma ahan, markii 100aad ma ahan, way soo lalaabataa. Laakiin markan waxay kaga duwan tahay markii hore. Hadda cidda xiraysa waa waalidiinta maxaabiistii la soo daayay. Waxay leeyihin wiilashan iyo gabdhaheen waan helnay, sidaa darteed hee waan xiranaynaa. Wadadii ay xireen waxay ka horgooyeen gawaaridaasi waaweyn ee xamuulka wada. Adiga ayaga ayaa isku macnaha jidkii qaarna way fadhiyaan, qaar way taagan yihiin, gawaarida carruurtay wataanay jidkii u dhigeen. Almuhim, arrintana sidaasay isugu cakiran tahay dhinacaasi.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur-aanka, igaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online.
Aan Lubnaan ku xijina hal mar iyo arrintan haddana lasoo warinayo. Lubnaan shalay daraad maalin kadib yacnihii jug ayaa dhacaysa. Haddana maanta Israa'iil waxay duqaysay xaafad ka mid ah dhinaca iyo koonfurta Lubnaan. Markan waa beer meesha ay duqaysay. Dad shacab ah oo beertaa iska lahaa ayaa lasoo warinaya in macnaha wax uu ku gaaray duqeyntaasi. Marka almuhim, xaaladaasi halkaasay maraysaa. Waan arki doonaa waxa kolley kasoo kordha. Lubnaan kolley way iska aragtay Israa'iil. Dhinaca kale aanu imaano hal mar arrintan Maraykanka uu ka dhawaajiyey, gaar ahaan wasiirkooda arrimaha dibadda. Tan Turkiga ha ii dambeyso. Wuxuu leeyahay waxaa horta isku wada raacsan yahay, yidhi, dowladihii saxiixay dhammaan isku raacsan yihiin In Xamaas hubka laga dhigo oo ay laazim tahay hubka dhigisteeda. Macquul lama ahanuu yidhi. Waa qodobkaasi hubka dhigista. Weliba aan kaasii dhamaystiro, wuxuu leeyahay haddii hubka ay haysato, macnaheedu waxay ku xadgudubtay heshiiskii xabajoojinta ee lagu heshiiyey, oo markaas Israa'iil iyo Xamaas yacnihi wax heshiis ma aynan gaarin, maxaa yeele Xamaasa burisay ahaan ayuu taagan yahay. Dhinaca kale wuxuu yidhi qodobka kale, waxaana macquul ahayn in tuneelo Gaza ay ku yaalaan, kuwaasoo handadaya ama handadi doona amniga Israa'iil. Si arrintaa aynan u dhicin, uu yidhi, marka waa in laga takhalusaa tuneeladaasi. Maxaa yeele, uu yidhi, waxaan isku raacsanaa annagii dowladaha saxiixa arrintan in guarantee Israa'iil u baahan tahay aanan handadaad ku noqonaynin amnigeeda. Tuneeladaasi iyo wixii lamidka ah intay marka Gaza jiraanna, handadaadii weli way taagan tahay. Marka Xamaas arrintaasi macnaha waan ku haysanaa oo kale. Dhinaca kale, Turkiga arrinta cagsigeedu aaday. Wuxuu taagan yahay Israa'iil horta waxay jebisay dhowr mar oo haddana ay jebinaysaa heshiiskii xabajoojinta. Waxay weerartay Gaza, dhowr mar ay weerartay. Maraykanka iyo saxiixayaashii qaar ka midna indhahay ka laabteen. Wuxuu leeyahay arrintan waxay u baahan tahay in gacan bir lagu qabto Israa'iil markan oo lala xisaabtamo. Haddaynan sidaa ahayn, ha ogaadaan inaan macquul aysan ahayn inaan iska ka aamusnaano. Midaasi waa kow. Wuxuu kaloo raaciyey, waxaa Gaza u dirnay ergeygeenna ama ergadeena u dirnay oo Gaza kusii socda. Ogow, ciidamo Turki ah ayaa ay Turkida ku adkaysanaya inay Gaza geeyaan. Nacam, ku adkaysanayaan lama dhihi karo, maxaa yeelay Israa'iil oonaan fasixin, Maraykanka oonan fasixin, iskama geli karaan. Masar, Israa'iilna waa isku mowqif, waxay ka taagan yihiin arrintaasi macquul ma ahan, ciidamo Turki ah nama soo maraan, ma ka yeelayn iyo wixii lamidka ah. Marka asagana wuxuu leeyahay nacam, arrintaasi waan wadnaa, maxaa yeelay annaga Gaza xaalad taariikhi ayayba noogu jirtaa, oo macnaha ilan Turkida way sheegataa annaga maamuli jirnay Gaza kada iyo wixii lamidka ah. Marka Israa'iil arrintaasi gaashaankay u daruureysaa, waxay leedahay wax ka jira ma lahan. Dhinaca kale, Chineeska iyo wixii tababarka ay wada sameeyeen ayaga iyo Masaarida. Horta tababarkan wuxuu dhacay Abrilkii lasoo dhaafay. Diyaaradaha waaweyn ee haddee aan caadiga ahayn, kuwii xamuulka iyo kuwa markaasi duqeynta loogu talagalay ee J-10-ka, alaabtii Bakistan India u isticmaalaysay J-10C-ga, alaabtaas ayaa ay China keeneen Masar. Dhoolatus wuxuu ahaa aada u weyn oo hadda baaxadiisa ay aad aad u weyntahay, ciidamo tiro badan ay ka macnaha qayb qaateen. Israa'iil waagaasi waatay xoogaan adiga dhoolatuskaasi ay ka qaylisay, laakiin Chineeskii hadda afkay furanayaan, akhbaarad aan la ogeynahe kashifayaan. Waxay leeyihiin horta diyaaradaha 7000 oo macnaha kilomitr ayay horta soo jareen inta ay soo socdeen, taasoo record ah oo aynan istaagin, macnaha sii socod soo socod inay tahan filaya siday ula jeedaan. Almuhim, siday ahaataba 7000 oo kilomitr ayay diyaaradaheena jareen oo ay ku guuleysteen, macnaha baroobo la yaab leh oo caalamka diyaarad sameyn karta aynan jirin, say hadalka u dhigeen. Midda kale waxay dhaheen waxaan dul marnay oo aan arkaynay Truman, markabkii weynaa ee Maraykanka iyo maraakiibtaana sida loo ilaaliyo, xataa shimbirtii korkeeda marta in la soo rido ayaa dabcan la sheegaa. Siday ahaataba, kabadbas ha ahaatayan ahaanin, Chineeska waxay leeyihin marka waxaan indhaha saarnay maraakiibtii Maraykanka iyo ciidamadoodii iyo adduunkii iyo ilaaladooda, ayagana nama inaan arkin, raadaaradooda xataa nama inaan fahmin. Intaas waxaa kasii daranay leeyihiin jawiga Israa'iil naftirkiisaan galnay oo xilligaasi dagaal aan caadi ahayn oo ka socday, oo Xuutiyiinta laga ilaalinayay, oo laga waardiyeynayay isha Xisbullah laga waardiyeynayay, oo Xamaas laga ilaalinayay, oo Iiraan laga ilaalinayay. Xilligaasi ayaan hawadii Israa'iil aan galnay, ma inaan detect garayn, ma inaan fahmin. Marka waxaan baroweysanay leeyihiin awooddii Maraykanka ee Israa'iil ee areadaasi waan baroweysanay, maxaa yeelay waxay awoodi waayeen inay fahmaan yacni diyaaradaheenna xawliga ku socda ee xoogo leh ee bal ku dhisan ama u dhisan loona sameeyey qaab yacni inaan raadaarada iyo waxyaalaha casriga ee caalamka laga isticmaalo qabanaynin. Waxaa ku jira marka Y-20 diyaarada la dhaho naftirkeeda ayaa ku jirtay, oo ayadana lagu tilmaamay, iyo H-20 mid la dhaho oo si ah ama Chineska si gaar ahaan ay uleeyihiin oo aanan cidna laga gadin ayaa ku jiray oo arrimahaas sameeyey. Almuhim, China way flex garaynaysaa, xooggeeda ay soo saaraysaa. Waxay leedahay Maraykankiina waan ka dhuumanay, Israa'iilna waan ka dhuumanay, ma inaan arkin ilaa hadeertaan. Waxaan sugaynaan dhehayna hee goormay macnaha sheegi doonaan, dhihi doonaan Chinese waan waxaad gubteen kada. Marka ay sheegi waayeen, annaga u sheegayn camal. Almuhim, waxay leedahay caddayntiin waan haynaa in xaaladahaasi macnaha ama sidaas aan sameyn iyo wixii lamidka. Intaas waa intii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum.